Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay iyo saxaabtayda iyo tiyo. Maanta nolosha way kuga adagta, qoraxda waa iftiimaysaa, dhib baa kugu dhacay, qoraxda waa iftiimaysaa, waad qasaartay, qoraxda waa iftiimaysaa. Waxaad rabtaad weyday, qoraxda waa iftiimaysaa. Caafimaadkaaga xoogaa isa dhimay, qoraxda waa iftiimaysaa. As long ay qoraxdu iftiimayso oo ay subaxii soo baxayso, noloshaadu adna aad arkaysid, noloshaadu way socotaa. Waxbaad bedeli kartaa, waxbaad qaban kartaa. As long qoraxdu ay soo baxayso, fahamsantood aragto inay qoraxdu soo baxayso, wax kastoo maanta dhaca, barri cimriinta lagu siiyey, haddii Ilaahay aada qoraxda aragto, waa inaad noloshaadu socoto. As long qoraxdu ay soo baxdo, wixii shalay dhacay waad kasoo kaban kartaa. Waxaadan maanta haysan waad barri waad raadsan kartaa. Noloshaada waad bedeli kartaa, horey waad u socon kartaa. Mar hadday qoraxdu soo baxayso oo halkaa ka iftiimayso, adduunka dhan nuurinayso, shine garaynayso, adiguna noloshaadu waa inay soo baxdaa. Adduunka waa iswada bedbedelayaa. Dadka qofka ugu xun oo ugu liitaa waa qofka markay noloshu siduu wax isbedelaan oo nolosha u khasaaro oo wuxuu rabay u shaqayn waayaa, niyadduna ka jabto oo waqtigiisa ismurgis iyo calaacal iyo shanlaysto ku dhamaysto. Waa soo qaldan, talada waa naga soo xumaatay, talada waa naga hoos baxday, waxsaanu malaynayna waa noo wada noqon waaye, waa lasoo wada jabay, waa lasoo wada khasaara. Waxa weeyaan, however, arrin say rabtaba ha ahaato, maantayto wixiioo idil welina qalada waa la sameynayaa, welina waa la qaldamayaa. Marka noloshaada haddaad maanta saad rabtay aada weyday, bari waa inaad orodaa sidii aad sidaad rabta u heli lahayd. Hadday wax kaa qaldamaan, waa inaad bari saxdaa. Wixii kuu saxan bari waa inaad sii saxdaa ood sii kordhisataa. Nolosha waqtiga waa socdaa, energy-ga qoraxda waa inaad ka faa'iidaysataa. Noloshan aad haysato waa inaad ka faysataa noloshaada. Noloshu waa buugaad qorayso. Marka aad meel fariisato ood maalinba chapter qorayso, chapter qorayso, chapter qorayso, chapter qorayso, chapter qorayso, waxa weeyaan meel fariiso, meel fariiso. Noloshaada intaad adigu hadda meel fadhiisato, bal noloshaada fiiri, qor buugga noloshaada. Buug ka qor haddii la dhaho, waxa aad ku qori lahayd fiiri. Haddii caruurtaada waalidka buug ka qor la dhaho, buug nooceeya kaa qorayaan? Haddii adigu nafsadaada buug ka qor la dhaho, buug nooceeyaad ka qori kartaa maanta? Buuggaa wax aad ku qorto ood xooggii lagu siiyey ku qabsatay ma haysaa? Waxaad tiraahdaa aaqaraan u baxsanaya ma haysataa? Adduunyada wax dad aad caawisay, qofka great person ama qofka cajiibka ahi maxay ahaytoy? Ma aan naftiisa kaliya inuu caawiyo, waa inuu nafo kalena caawiyo, uu bini aadmi kale noloshiisa wax ka bedelo. Waayo waa sadaqad, waa wax wanaagsan. Qofka tiisa keena tu kalena caawiya waa wax aada u wanaagsan oo noloshiisa qof kale wax ka bedela. Marka waxa weeyaan noloshu buug markaad qorto, hadduu kula qurxanaado, waa inaad madka si qurux badan qortaa. Buug kale markaad qorto, Hadduu kaas noloshaadu waa inaadan buug markaad qorto, "Buug baan qoray, waa fiicnaadee, waa la gatay," adan hal meel fadhiisan. Waa inaad kii mid kasii fiican qortaa. Noloshaada markaad wax tacabto, tacab kasii qurux badan waa inaad wadaa. Waxa weeyaan, waxa aad bilowdo waa inaad dhammaystirtaa. Qof walbow, nolosha waa socotaa. Qoraxdan soo baxaysa maalin baanay kuu soo baxayn oo waqtigaagu dhammaanaya. Cimrigaagu waa yarya, subaxii soo dhammaadaaba isku day waxun horumar iyo faa'iido adduuniya aakhira labadaba ku anfacaysa inaad ka gaarto. Waqtigaaga ha iska dhuminin. Dhallinyaronimadu ma soconayso. Waqtiga dhallinyaronimadu dheeldheel yaanay kaaga dhumin. Dantaada aqoonso, dantaada focus garee, dantaada focus garee. Mar walba waxaad ku fakartaa greater than you. Inaad naftaada keliya ma ahane, intaad qof naftiisa keeno, bini aadmiga kalena inaad caawiso ood noloshooda wax ka bedesho ood caawin karto. Muxuu qofku sidaa ku gaari karaa? Qofku waa inuu horta noloshiisa keena, inuu nolol kala caawiyo. Saad noloshaadana ku caawin lahayd ood horumar ku gaarsiin lahayd, maxay ahaytoy, nolosha bini aadmi kalena aad u caawin lahayd ku fikir. Waxa weeyaan, qofka bini aadmiga ahi waa inuu mas-uuliyadda Ilaahay saaray ka fakara. Naftaada Ilaahay marka ku siiya caafimaad iyo xoog buu ku siiye. Qof kale inaad wax ka sugtid maaha. Naftaada adaa mas-uulka ah. Ilmaha haddaad dhashana adaa mas-uulka ah. Waalidkaana inaad wax tarto mas-uuliyad baa kaa saaran. Xaaskaagana inaad wax tarto mas-uuliyad baa kaa saaran. Qofka human beingka ah, bulshada kaa tabarta yaraad ku dhex jirtana, waa halka sakada iyo sadaqada lagu bixiye inaad bixiso, Ilaahay baa mas-uuliyad kaa saaray. Waxa weeyaan, qofka bini aadmiga ah horumar marka uu sameeyo oo uu fahmo what's important, nolosha maxaa important ah, oo timeka aadan timeku macnaha uu leeyahay aada fahamto, oodan timekaaga aad maaragtay tacab ku samayso, naftaadana waad keentaay oo baahidaada iyo ceebtaadana waad asturataa. Bini aadmi badanna naftooda waad caawisaa, waxbaad ka bedeshaa. Markaad naftaada aad wax keento, aada naftaada ku filnaatood, naftaada wax tarto, ood nolol wanaagsan oo baryo aan ahayn oo baryo ka baxsan aad noloshaada baahidaada daboolata, ceebtaada baad astuuratay, adduunkay ku anfacaysaa. Marka aad bini aadmiga kaleoo kaa tabarta yar u naxariisatid, aakhiray ku anfacaysaa. Laakiin muhiim waxaa ah, qofka human beingka haddaad tii lagu saarayba aadan ku filnaanin, failure baa tahay. Waad dhacday, waad ka dhacday nolosha. Halkii lagaa rabay maanad ka soo bixin, ma aanad gaarin halkuu qeyr kaa gaaray. Waad gaari kartaa. Waa inaad fahamtaa sideed waxa aad u baahan tahay, maxaan u baahana. Waa inaad fahamtaa inaad aad daba orodid waxa aad u baahan tahay ilaa aad ka soo gaartana, ilaa aad ka gaartana aadan ka soo harin. Jaranjar markaad maanta midda koowaad gaarto, berri waa inaad ta labaad gaartaa. Bisha dambe waa inaad ta saddexaad iyo ta afraad ka gudubtaa. Noloshaadu waa inaad ku dadaashaa inaad nolol wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa aad ku nooshaa. Inaad taajir noqoto ceeb maaha. Inaad hanti yeelato ceeb maaha. Inaad horumar gaarto ceeb maaha. Inaad qayrkaaga nolol ka horeysa aad gaartaa ma ahan. In aad dantaada aqoonsataa ma ahan. Inaad magac yeelatiyo sharaf ceeb maahan. In aad horumar gaarto ceeb maahan. Inaad naftaada intaad keento masaakiinta u farash furto ood u naxariisato dadka tabarta yar ma ahan ceeb, ma ahan ceeb. Ceeb waxaa ah iska hurdi. Ceeb waxa ah qof aan mas-uuliyadiisa garanaynin. Ceeb waxaa ah qof hadal ma ogiye waxtar aan lahayn. Ceeb waxaa leh qof waqtigiisii jaad iyo sigaar iyo balwad iyo muran iyo buuq iyo qabiil ku dhumiyey. Ceeb waxaa leh qof aan dantiisa aqoonin. Ceeb waxaa aqaano waxaa iska leh qof aan mas-uuliyadiisii kasoo bixinaya, bababababa hadlaya. Ceeb waxaa iskale. Waa inaad fikirtaa reerka aad adigu caawa bulshada aad ku dhex jirto, ayadoon cidina ku dirsan ayaa qofka aad tahay ku sheegaya. Caruurtaad adigu dhashay iyo gurigaagu, hooyo nooceeyaa tahay iyo aabba nooceeyaa tahay, adaan weydiin ayagaa kuu sheegaya. Waxa weeyaan, qofka human beingka ahu buug nooceeya ayaad noloshaada maanta ka qori kartaa. Haddii ay ku soo baxda noloshaada buugga maanta aad ka qoraysa inaanad Sidaad u rabtay ahayn, please bedel noloshaada, wax ka bedel noloshaada, dantaada aqoonso. Selfishnimo ma ahan qofku inuu ka fakaro dantiisa. Selfishnimo ma ahan qofku inuu ka fakaro maxaan u baahana, maxaan rabaa, maxaa i anfacaya. Inay indhahaagu iyo baahidaadu is arkaan oo indhahaagu wixii adiga naftaada u baahan tahay ay arkaan oo maskaxdaadu ka fakarto oo lugahaaga iyo gacmahaagu raadiyaan, wax wanaagsan weeyaan. Waxaa laga yaabaa in lagu yirahdo qofkan waa danaysti iyo raadar dantiisa mooga intee lagu dhihi lahaa inay danaysta lagu dhaho. Qofka bini aadmiga ah wuxuu ku sharfoon yahay adduun iyo aqrab inuu mas-uuliyadiisa garanayo oo uu baahidiisana daboosho, sadaqadna baxsado. Haddaadan naftaadana daboolan, sadaqadna baxsanaynin, noloshaada isbedel ku samee. Wadada aad ku socoto kuma saxne, noloshaada isbedel ku samee. Qof caafimaad qaba oo xoog leh maanta haddaad tahay, waxa weeyaan dadku faqrigu qof walba Ilaahay marka la dhasho qofna faqri maaha, dadku waa siman yihiin. Qof walba maskax iyo indho iyo dhego iyo lugo ayaa la siiyaa. Qofka dadka inta caafimaadka la siiyey, 99.9% dadka ayagoo caafimaad qabaan bay ku dhashaan. Marka waxa weeyaan de haddaan Ilaahay caafimaad ku siin, eed malihidoo qofku hadduu cudur la dhasho reason baad haysataa. Laakiin adoo caafimaad qabto inaad maanta oo dhan layma siin, layma yeelin, layma dhihin, layma qaban, layma yeelin, lacag kuma dhalin. It doesn't matter inaad lacag ku dhalato iyo inaadan ku dhalanin, midna meesha kuma jirto. Markaad qaangaarto, naftaada adaa mas-uulka ah, baahidaada inaad daboolatana adaa mas-uulka ah, waxa aad rabto inaad raadsatana adaa mas-uulka ah. Inaad farxad nolosha faraxsan aad ku noolaato oo dadaasho ood horumar ku dadaashana adaa lagaa rabaa. Realitygu waxay tahay qofka bini aadmiga ah wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo oo dadaalo oo dhaqaale samaysto, oo uu dhaqaalo samaysto, uu naftiisa ku maareeyo, oo waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa ku maareeyo, oo uu ku maareeyo, sadaqad ka bixiyo. Inuu qofku ordo oo dadaalo oo xooggiisa ku shaqeeyo oo maal ku tabco baa loo baahan yahay. Soomaalida runta iskuma sheegto, iskuma sheegta runta. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah mar walba waxaa la yiraahdaa nabigu hanti badan ma lahayn, calayhi salaatu wasalaam. Nabigu xooggiisii iyo xoolihiisii iyo maskaxdiisii diinta Islaamka ayuu ugu volunteer garaynaya, ugu iskaa wuxu qabso ugu shaqaynay. Jannaana loo ballan qaaday oo adduunkan maxay ahaytoy, asagoo sidaa adduunkan loo ballan qaaday ayuu example u ahaa ummadda dhan oo uu dadaalay oo habeen iyo maalin cibaado iyo dadaal iyo waxsheegis iyo diinfidis uu ku jiray. Laakiin the other hand, Khadiija binti Khuwaylid ayaa shaqaynaysay oo business samaynaysay oo isaguna u shaqaynayo, hanti soo saaraysay. Marka waxa weeyaan adduun tallaabadii la qaadayaba waxay u baahan tahay tacab iyo wax lagu qaado. Qofku marka gacantaada wax ku jiraan, choice badan baad leedahay, wax badan baad maareyn karta, qofkii gaajaysan baad wax siin karta, waxaad u baahantaad gadan karta, meel wanaagsan baad ku digi karta. Maxay ahaytoy, haddii wax horumar la sameynayo, ama dugsi Qur-aan ama iskuul ama masaajid, wixii bulshada horumar loogu sameynayo, Ilaahay dartiisaad ka qayb qaadan kartaa. Waalidkii ku dhalay oo kusoo koriyay baad ugu mahad celin kartaa. Laakiin qofku hadood intaad qaangaarto, haddaad intaad qaangaarto meel fadhiisato ood go-aansato weligay halkaanaan fadhiyayaa, noloshayduna isma bedelayso, waxa weeyaan dee waxaa tahay qof buugga uu noloshiisa qaraya uu qoraya waa baqay. Baqdin waa dareen aad dareemayso. Qofku marka aad baqaysid waa un dareen, waxbaad dareensantood ka baqaysaa leedahay: haddaan saas yeelo, haddaan halkan ka tago, reerkayga ka ag tago, amaa saas noqdaa. Waa dareen. Haddii aan shaqadan sameeyo, amaa lay caaya, amaa lay dhaha. Waa wax aadan hubin oo un just feeling aad dareensan tahay. Laakiin haddaan noloshayda isbedelo, maxay dadku i dhihi doonaan? Laakiin maxay ahaytoy, geesinimadu waa ficil aad samaynaysid ood ku dhaqaaqaysid. Qofka fulayga ahi wuxuu ka baqaa amaad Amaad khasaartaa, amaa lagu caaya, amaa lagu dhahaa, amaa lagu yeelaa. Inta aad waxaas ka baqaysidna meelna ma gaaraysid. It doesn't matter dadku waxa ay ku dhahaan, oo ku ammaanayaan maalinta dambeeta, maalintaad noloshaada meel ka soo saarto. Noloshu waa game. Game maalintaad laba gool dhalisana bini aadmiga o dhan baa ku sacabinoo ku ammaanaya. Maalinta aadan dhalinina bini aadmiga oo dhan baa maalintaad miss garaysana ku caayaya. Feeriyaan markuu champion soo baxo, soo baxo, intii la garaacayay lagama hadlo, lamana fiiriyo feerka asaga laga adkaanayay. Maalintuu adkaado yaa adduunka o dhan laga aqoonsadaa. Ummadda bini aadmigaasaa u samaysan. Bini aadmiga adduunku waxay indhihiisu arkaan winner, qofka guuleysta. Isku day marka aakhare iyo adduunba qofkii guuleysta inaad noqoto. Xooggan iyo energy-gan lagu siiyey, as long qoraxdu soo baxayso, mar hadday qoraxdu soo baxayso ood qoraxda arkayso, nasiib u yeelato, wax walba noloshaada waad bedeli kartaa. Wax walba noloshaada waad bedeli kartaa. Waxa weeyaan, mar walba ku fakar noloshaada kaliya maahan, inaad nolol kalena wax ka bedesho, inaad nolosha ehelkaaga wax ka bedesho, inaad nolosha waalidkaaga wax ka bedesho, inaad familygaaga nolol hor la gaarsiiso. Marka aad greater than you, bigger than you aad ka fakarto, naftaada kale maahana nafa kalena inaad wax saarto, Ilaahayna waa kula garabgelaya. Laakiin dadaal baa la rabaa. Qof walbow, buug nooceeya ayaad noloshaada aad ka qoraysaa? Buug nooceeya ayaad noloshaada ka qoraysaa? Noloshaada buugga aad ka qoraysaa sidee buu u egyahay? Ma buug aad ku faraxsan tahay oo horumaraba, mase waa buug aad ku niyad xun tahay oo waqti dhimis iyo lugooye ah? Imise buug baad dadaalka waxaad qabatay buuggaaga, imise buug baad ka qori kartaa noloshaada? Imise buug ayaad ka qori kartaa inta aad kuftay oo aad khasaartay oo aad jabtay iyo sidii aad uga soo kacdeed uga guulaysatay aad horumar maanta uga gaartay? Mase qof meesha ku dhashay fadhiya oon weligiis dhinac uga dhaqaaqin, oon weligiis waxba isku dayin ayaa ta? Walaalayaal, fariiso, fakar noloshaada, isku day noloshaada buug waarimaysida war ha kaa haro in buug noloshaada adduun iyo aakhiraba ku anfacayo ood ku faraxsan tahay noloshaada inaad ka qorto isku day. Ee buug jaad baan cunay iyo sigaar baan cunay iyo qamraan cabay iyo meel baan fadhiyay iyo waa baqahay iyo dadku maxay dhihi baan ka fakarahay iyo naftayda kuma falayna mar walba dadkaad barayeysa buug ah kuwa qora ha noqonin. Adduun iyo aakharo timeku waa socdaa. Noloshiina buug qurux badan ka qora. Kii hore wax midaad ka qortaa haddaanan hayna, mar hadday qoraxdu soo baxaysood arkayso, weli waqti baad haysataaye, buuggaaga buug qurxoon ku bedel oo horumar leh. Waarimaysida war ha kaa haro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaalaa waa gaaraa. Waxa weeyaan, horumar waxaa lagu gaaraa dadaal, Alla tala saarasho, isku kalsooni, geesinimo ayaa lagu gaaraa. Fulaynimo qayrkiin iyo idinka reebin, laysinimo qayrkiin iyo idinka reebin. Laysinimo, isbedelka bini aadmigu way ka baqaan, laakiin qofka noloshiisu waa inay isbedeshaa oy horey u socotaa. Noloshaada hadday waqti meelun taagan tahay oyna kor u soconin, waxbaa kaa qaldan. Haddaad meel fiican joogto, waa inaad kasii socotood meel kasii sarreysa aad tagtaa. Why not? Yaa ku yiri meel kor kama sii kormari kartid? Laakiin noloshaadu haddaad sida noloshaadu waa sida caruurta la korinayo inay u korto, waa inay sida geedaha u korto. Laakiin haddaa noloshaadu korayna hal meel taagan tahay, something is wrong, waxbaa kaa qaldane. Ishagaaji, Ilaahayna bari inuu ku caawiyo. Buug qurux badan noloshiina ha laga qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.